Xafiiska horumarinta adeega bulshada ee jaamacadda Admas, faraceeda magaalada Hargeysa, oo kaashanaya ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi, ayaa adeegyo caafimaad oo baahi weyn loo qabay ka fuliyey xaafadaha Magaalo Biixi iyo Magaalo Barwaaqo ee caasimadda Hargeysa. Waxaana adeegyada caafimaad ee bulshada xaafadahaasi la siiyey si faahfaahsan uga warbixiyey Sacad Muuse oo ka socday waaxda arrimaha bulshada ee jaamacadda Admas iyo Maxamed Ismaaciil Cali oo ka mid ah ardayda bixinaysay adeegan caafimaadda.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa maalin labaad iyo annagoo sii wadna hawshii aanu shalay toole soo bilownay ee ku saabsanayd u adeegidda bulshada, annagoo ka soconna jaamacadda Admas, kuna soconna laba waaxood oo ka kooban waaxda caafimaadka iyo departmentka u adeegidda bulshada ama loo yaqaano community serviceka. Waxaanu shalay toole ka soo bilownay xaafadda loo yaqaano Magaalo Biixi ee ku taalla galbeedka magaalada. Maantana waxaanu joognaa xaafadda loo yaqaano Magaalo Barwaaqo ee ku taalla bariga magaalada, agagaarka Naasa Hablood. Waxaanu sii wadnaa adeegyadii aanu bulshada u qabanaynay oo ay ka mid ahaayeen annagoo ka cabirayna dhiigaga, sidoo kale ka jeegaraynayna macaanka, sidoo kale eegaynaa nooca dhiigga ee qofka, islamarkaana caruurtana la eegayo nafaqadooda heerka ay taagan tahay. Runtii hawshaasi si fiican bay nagu qabsoontay, bulsho badanna way ka faa'iidaysteen. Dadkuna runtii waxay u baahan yihiin in la horumariyo xarumaha caafimaadka oo runtii aada ugu yar degmooyinkan ilaa shalay aanu maraynay. Waxaan markaa talena kusoo jeedin lahaa bal adeegyo caafimaad oo tayo leh in laga hirgeliyo xaafadaha magaalada koornayaasheeda ku yaala ee inta badan dadku ayna soo gaadhayn.
Ismaaciil Cali, kana socda jaamacadda Admas University, qeybta caafimaadka adeega bulshada oo loo yaqaano public health. Maanta safarkaygu wuxuu ku aadanaa amba ku salaysnaa inaanu u tagno bulshada, aanu soo sameyno adeega caafimaad guud, oon xaaladooda caafimaad soo eegayno, annagoo ka eegaynaa cadaadiska dhiigga amba afka qalaad lagu yidhaahdo blood pressureka. Sidoo kale inaan ka eegno blood glucose-ka oo afka maxay ahayd Soomaali ahaan ano sonkorowga. Sidoo kale carruurta yarna aan u sameyno, maxay ahayd, inaan ka eegno malnutrition, annagoo isticmaalaynaa, maxay ahayd, ku xidhanaa, maxay ahayd, MUAC upper arm circumference-ka. Markaa aynu eegayno qofkan inuu yahay mild iyo moderate iyo severe uu yahay. Kadib markaan intaan ku saleyno, waxaan u gudbaynaa inaanu xaaladooda eegno, qof kasta individual intaan u dul tagno, qof qof aan eegno xaaladiisa. Markaan xaaladooda eegno dadkan, hadhow waxaan u sameynaa talabixin amba consultation. Kadib markaa dadkan waxaan kala talinaa sidii ay inta badan bulshadeena Somaliland waxaa aada ugu soo badanaya xanuunadan chronic-ga amba inta maxay waqti dheer lala noolaado qofku, oo hadhowna qofku isagoon ka bogsan uu u dhiman karo. Marka qofkan si uga hortago macaan amba inuu dhiigkar ku dhaco, talabixin ku saabsan qofka kale hadduu iminka familigiisa uu leeyahay heredity amba uu leeyahay hiddo, sidii uga hortagi lahaa. Hadduu iminka inkastoo aan uu kala baxo waa type 1 iyo type 2. Inta badan type 1 ka lagama hortagi karayo, isagu waa heredity. 95% ilaa 90% waa la hubaa inuu heredity yahay. Marka sida looga hortaga waa adag tahay, laakiin ka laga hortagi karayo waxa weye waa type 2, kaasoo ku dhaca waxa la yidhahaa adult onset, oo dadka waaweyn ee 40 above ku dhaca. Marka kaasi ka hortagi karna inagoo sameynayna qofka hadduu qof obese yahay inuu weightkiisa dhimo, sidoo kale qofka inuu iska yareeyo, maxay ahayd, cuntooyinkan junk foodka la yidhahdo, soft foodkana inuu iska yareeyo. Sidoo kale hypertensionka noo tagno, qofkii inuu sameeyo, maxay ahayd, inuu saltiga badan uu iska yareeyo ama milixda. Sidoo kale qofka hadduu isagu laftigiisa uu obese yahay, isaguna uu weightkiisa yareeyo. Sidoo kale xagga nutritionka haddaynu amba nafaqada, in familigu uu isticmaalo aduu at least three, aduu wiigu waa 7 cisho, 3 cisho ka mid a waa inuu heli karayo cunto nafaqa leh, hadday kalluun tahay iyo hadday digaag tahay adiyo wax kale. Marka kolba waxay ku xidhan tahay familiga xaaladiisa, kolba siduu heli karayo.
Dhanka kale, jaamacaddu waxay diiwaan gelisay xog ururin ku saabsan qaabka ay bulshadaasi u nool yihiin iyo baahiyaha gaarka ay qabaan.